Dadka xumaanta dhexdooda shaxna ay taallo, Ilaahay dembigooda ma dhaafo. Wadaadka rasuulka wuxuu aada uga dagaalay mujtamaca muslim dhexdiisa in cuqdad aan ka jirin, waa inaan xarash jirin, waa inaan xumaan jirin, waa inaan namiimo isku dirdir aan jirin, waa inaan isku jaas-jaas aysan jirin, waa inaan isxamasho aynan jirin, waa inaan isgarab cidlayn aan jirin. In alxamdu lilah naxmaduhu wanashkuruhu wanastaciinuhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkan waxaan ka bilaabaynaa xalqadeenii toddobaad fi silsilati muxaadaraat annahdat alcilmiya lidowlati alislaamiya. Xalqadii lixaad waxaan kusoo gunaanadnay saxiifatu almadiina, warqadii uu soo saaray Nabi llaahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Warqadaas yani waxyaabaha laga yiri waan sheegnay. Waxaan soo sheegnay mustashriqa romaniga ah oo Giorgio la yiraahdo, wuxuu yidhi saxiifadan waxay ama dastuurkan sida hadal ku dhigay waxay ka kooban tahay 52 qodob, kulluhaa min ra'yi rasuulilah yiri, waa ra'yigii rasuulka, waa sida hadalka u dhigay, waa sida uu yiri. War kale war nin gaala ah warkiisa weeye, laakiin aad buu taxliiliyay, dhinacyo badan ka fiiriyey. 25 ka mid ah waxay ka hadlaysaa biumuur almuslimiin ay ka hadlaysaa, 27na waxay ka hadlaysaa xiriirka ka dhexeeya muslimiinta iyo dadka diimaha kala haysta, gaar ahaan Yuhuudda iyo cabadat alawthaan, dadka awthaanta caabuda. Leanna markii zoonkaasi kama soo dhoweyn, nasaaradu kama soo dhoweyn. Waqad duwina hada dastuur bishaklin yasmaxu liansaab aladyaan alukhraa. Waxaa loo diiwaangeliyo yiri waa nidaam yani u saamaha diimaha kale inay la noolaan karaan dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, bixuriya. Taana waxa weeyaan taariikhda dowla islaamiinta ay soo jirtay calaamad bay ahayd. Yahuudda, nasaarada, majuusiyada, buudiyada iyo dadka diimaha kale haysta inay muslimiintu ay la noolaayeen. Gaar ahaan waxaa aada astaan qurux badan u ah dhulka diinta ay ku gaartay cabra addacwatu ila Allahi watijaara walmucaamalatu bilxusna walakhlaaq alfaadila. Dhulka diinta ay ku gaartay ay ka mid Koonfur Bari Asia ay ka mid tahay, Bariga Africa ay ka mid tahay, Galbeedka Africa ay ka mid tahay, iyo dalal kale caalam ka mid ah. Ayadoon ciriiri la gelinaynin dadka diimaha kala haysta oo ay samaysan karaan shacairtooda diiniga ah. Wuxuu leeyahay dastuurkan waxaa la dejiyey sanadkii hore hijriyada oo ku beegan 623 milaadiga. Qodobadaas waxaa ka mid ah waxyaaba la wada leeyahay. Fii xaalati muhaajamati almadiina min qibali caduwin calayhim an yataxiduu limuhaajahati wa tardih. Waa in markii Madiina lasoo weeraro, cadow banaanka ugu yimaado, waa inay u midoobaan si ay u weeraraan. Warkeen halkaasuu marayay xalqadii lixaad aan kusoo warramay. Xalqadeeni toddobaad waxaan si khaas uga hadlaynaa bunuudda saxiifadan. Saxiifadan waxay calaamad u tahay dhalashadii dowla islaamiya, inay dowla islaamiya ay dhalatay ayay calaamad u tahay. Sheekh la yiraahdo Safiyuraxmaan Almubaarkafuri wuxuu ka hadlayay howlaha ugu horreeyay rasuulka uu qabtay ay ka mid tahay in la mideeyo, la walaaleeyo muhaajiriin ansaar, ay ka mid tahay inay miithaaq ataxaaluf alislaami, yani in muslimiintu ay yani ay midoobeen. Miithaaqaas marka waxa weeyaan wuxuu khuseeyaa dhammaan deegaanka Madiina bicaqdi mucaahadatin azaaxat biha kulu ma kaana xazaazaat aljaahiliya wa nazacaat alqabaliya. Waa mucaahada rasuulku wuxuu diyaariyey ka baxsan dhammaan wixii oo aathaartii jaahiliga ama qabyaaladda ay ka jirtay. Marka Mubaarkafuri wuxuu kusoo khulaaseeyey 16 qodob buu sheegay.
Wuxuu yidhi yani hada kitaabun min Muxamadi nabiy uu yidhi. Marka waxaan isku dayeynaa 52ba ma sheegi karno, laakiin inta ugu muhiimsan aan ka sheegeynaa haddii la yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hada kitaabu min Muxamadi nabiy lumiy bayna almu'miniina walmuslimiina min Qurayshin wa ahli Yathriba waman tabicahum falaxiqa bihim wajahada macahum. Qoraalkan wuxuu ka soo baxay min Muxamadin uu ka soo baxay annabiy alumiy bayna almu'miniina waalmuslimiin, wuxuu u dhexeeyaa mu'miniinta iyo muslimiinta, min Qurayshin iyo wa ahli Yathriba isugu jira. Muminiinta waxay isugu jiraan dad Quraysh u dhashay iyo dad ahlu Yathriba ah oo si Khasraj ah, iyo waman tabicahum, qofkii ku soo biira, falaxiqa bihim haleela, wajahada macahum la degaa oo jihaad la gala oo garab istaaga oo nabad la qiibsada. Qodobka koowaad, annahum muslimiinta ummatun waaxidatun min duuni naas, waa hal ummad oo dadka kale ka duwan. Ayaga hal ummad dhinac min duuni naas, dad kale iyadoo aan ku jirin, keligoodii waa hal ummad, ummatul muxamadiya la yidhaahdo, oo dad mu'miniina, muslimiina, ahlu tawxiid ah. Waa ummaddii 70aad, sida xadiidkii Buus ibnu Xakiim uu sheegayo. Rasuulka sal slam wuxuu yihi waxaad dhammaystiraysaan 69 ummatan ayaad dhammaystiri doontaan yidhi, idinkaan ugu fadli badan, idinkaan jannada ugu horreeya gala. Marka qodobkan koowaad marka u fiirso, muslimiintu waa muslimiin hal dhinac waay. Annahum ummatun waaxidatun min duuni innaas. Waa tan hadda la waayey, waa tan hadda la waayey. Dhibaato hadda Falastiin ka socoto markaan u yara laabto, muslimiinta dowladda intii loo sameeyey ayaa waxaa lagu yidhi qadiyadan Falastiin waa qadiyad carbeed, muslimiinta aan Carabta ahayn kama hadli karaan. Iiraan kama hadli karto, Turkiya kama hadli karto, Bakistan kama hadli karto, Nigeria kama hadli karto, Indonesia kama hadli karto, Malaysia kama hadli karto, Tanzania kama hadli karto, Senegal kama hadli karto. Maxaa jira? Arrinku waa arrin Carab khuseeya. Carabta waa jaamacad duwal Carabiya waxa la yidhaha loo sameysay qodob waa. Haddana Carabta waxaa lagu yidhi qadiyadan waa qadiyad Falastiin khuseysa. Haddii Kuwait baa tahay, Sacuudiya tahay, Masara tahay, Libiya tahay, Soomaaliya tahay, Yemen baa tahay, adig kuma khuseyso, waa qadiya falastiiniya. Maxaa ka jooga Falastiin? Ururo badan bay ahaayeenoo waxaa la yidhi waxay khuseysaa qadiyad munadama taxriir Falastiin, taxriir Falastiin, ururka la yihahdo PLO, Palestinian Liberation Organization baa la dhihi jiray. Yaasir Carafaadna la hogaamin jiray, Alfatxina waa la yihahdaa. Ururkaasaa khuseeya, wixii ka soo haray kama hadli karaana la yidhi. Waxaan goobjoog u ahayn in gabar Falastiineed ah, Christian ah oo Muslim ba aan ahayn, oo la dhihi jiray Xanaan Cashraawi, ayaa Falastiinta wakiil uga ah ayaa la yidhi, Falastiinta wakiil uga ah mufawadaat salaam fi Sharq Alawsat, yani wadahadalka nabadda ee Bariga Dhexe. Nin sheekhaan ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdilwaaxid wuxuu yidhi Baytulmaqdis in xuroobo, gacanta muminiinta kusoo noqdo, waa masra nebiy, waa meesha nabigii loo dheelmiyey, meesha salaada lagu tukado 500 salaad u dhiganta, waa ardul ambiyaa walmursaliin, waa ardulmaxshar walmanshar, dhulkaa barakeysa oo muslimiintu ay leeyihiin, inay xuruudo gacanta muminiinta ay kusoo noqoto oo laga sugay Xanaan Cashraawi, calaamad su-aal baa iga saaran uu yiri. Marka waxyaabaa la waayay waxaa ka mid a annahum ummatun waaxida min duuni innaas, muslimiinta Ayagoo muslimiin ah. Marka dhibka Falastiin hadda ka socda waxaa weeyaan, Falastiin dad muslimiin ah ku jira, badankooda waa muslimiin, agsarkooda waa muslimiin. Dad Falastiin waxaa jira oo nasaaro ah, weligoodaba aan islaamin. Waxaa ku jira dad diinta Yahuudda qaatay, dad waxaa ku jira calmaaniyiina, diimahan dhan diidan, bilaa diin ah. Antaba waxaa lagu yidhi idinkaa Falastiin isku ah, isku heyle, isu gargaara, garab igaashaan isu noo, dad kale waxba idinkama khuseeyo. Marka wasiiqadii Madiina qodobkii ugu horeeyey ayaaba hadda annagu maanta waqtulxadirkan muslimiintu ay laayihiin, walow dadaal fara badan uu jiro. Ilaahay subxana markaa diintiis u gargaarayo oo dadkan mu'miniinta ummadda Nebi Maxamed mar kastaba Ilaahay garab uu siin doono, diin islaamka uu faafayo, rajo fara badan ay jirto. Haddana waxaa anagu intaan soo caqliyeysanay oo gumaysigii wixii ka dambeeyey la waayey waxaa ka mid a annahum ummatun waaxida min duuni innaas. Waa qodobkii kowaad. Almuhaajiruuna min Qurayshin, muhaajiriinta oo Quraysh ah, calaa ribcatihim, waa goonigoodii, ayagaa diida iska dhiiba, ninkii laga xira oo ayaga soo furta, ayaga dhexdoodii wanaag iskala shaqeeya, bilmacruuf walqisd bayna muminiin. Banu Cawf rag la yiraahdo, qodobka saddexaad weeyaan, ayagana waa arrinkooda waa gaar, ayagaa diida iska bixiya, ayagaa waxa weeyaan ninkii la qafaalo ama la xiro soo furta, dhexdooda wanaag ayagaa ka shaqeeya. Waa Banu Xaaritha min Khasraj qolo la yiraahdo, ayagana waa saas, yani reer reer buu isku xiray rasuulku. Waa Banu Saacidata calaa ribcati, ayagaa diida iskala bixiya. Qolo kasta ninkii laga qafaalo ayadaa soo daynaysa, madax furashada ayaga bixisa, diyadana iyada bixisa. Waana maal qabiil laga rabo waay diyada iyo madax furashada, leanna rasuulka sal slam hadda wax asaasooyaa bengi ma haysto, baytumaalkiisii yani. Marka waa saas, laakiin diyadu markaas ilaa qiyaamo waa saas, caaqilada ayada laga rabaa. Wa Banu Jisham calaa ribcatihim yatacaqabuun, ayadana saas oo kale. Banu Najaar waa saas oo kale. Banu Camr ibn Cawf waa saas oo kale. Banu Nabiit waa saas oo kale. Banu Aws saas oo kale. 10kaasi qodob qabaa'ilkaasu ku tiriyey. Quraysh inta soo hartay waa Ansaar, Awsi Khasraj waay sagaalka kale. Qodobka 11aad wuxuu dhahayaa: wa ana almu'miniina laa yatrukuuna mafraxan baynahum an yuctuu bilmacruuf fi dayn. Dadka mu'miniinta wax farxad ah ayagoo isu dhaafayaan ma jiraan, wax kasta lagu farxo garabay isugu yihiin, macruuf waxay isugu yihiin. Haddii fida ay tahay, madax furasho ama caqli diya hadday tahay, waa isu garabsiiyaan. Dadna waajibay ku tahay, dadna waxaa laga rabaa wixii walaalkaa ku farxi lahaa inaad siiso. In qof mu'min qalbigiisa farxad geliso waxyaaba ugu horreeya ka shaqeynaysa waa inay noqotaa. Ko qodobka 12aad wuxuu dhahayaa: anlaa yukhaalifa mu'minun mawlaa mu'minin duuna, waa inaan u gacan dhaafi karin qof mu'min mawlihiisii ah, wilaayadiisii leh, qof kale uma dhaafi. Mawliga waxaa la yihahdaa qof gacantaa kusoo islaamay, qofka qabiilahaan kugu soo sheegtay, kugu soo biiray, qofka adoonka ahay oo gacantaada lagu xoreeyey. Saddexdaasi, mawlan bilxilf, mawlan bilislaam, mawlan biriq, saddexdaasiya qofka adiga mawlihiisii aad tahay nin kale kuma dhaafi karo. Leanna waxyaabaa la isku ixtiraamo ugu qaalisan waxaa ka mid ah wilaaya. Haddaan wilaayada la isku ixtiraamin lama wada noolaan karo. Marka rasuulku waxa weeyaan waxaa aada xoog u saaray oo mu'miniinta ka dhisay in karaamada qofkaas, karaamadiisii iyo sharaftiisii, cirdigiisii, maalkiisii, naftiisa la ilaaliyo, cirdigiisa, maalkiisa, nafsadiisa in la ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Akbaru kabaa'ir inay ka mid tahay, lianna tawxiidka wax weyn waaye. Qofka tawxiidka xambaarsanna waa macsuumu dam walmaal. In hal qof mu'min ah gardare lagu dilo ayaa ka dembi badan in Kacbada la dumiyo. Marka cirdiga marka xagga wilaayaadka, rasuulku wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin nukixat bigayri idin waliyiha fa nikaax waa baatil. Haweeney kasta oo weligeeda la-aantiisi la nikaaxay, nikaaxeed waa baatil. Leanna gabar aad dhashay ama kula dhalatay Wilaayadii adigu aada leedahay in qof iska booliyo, wadaad meelaha si jooga u geeyo, soo nikaaxo, waxay noqonaysaa nikaaxaas nikaax baatil ah, leanna waxa la booliyey lagu xadgudbay cirdigii qofka mu'minka, gaaraan wilaayadiisa lagu xadgudbay. Adoonka aada xoreyseen qofkaas wilaayadiisa ma sheegan karo, aduu kaa tirsan yahay. Waaya, qodobka 13aad wuxuu yihi: wa ana almu'miniina almuttaqiin, dadka mu'miniinta Ilaahay ka cabsada, gacantoodii waxay mid ku tahay oo gacantooda isugu tegaysa calaa man baqaa minhu, qofkii ay ka mid a gardaro sameeyey ama xumaan sameeye ama cadowtay uu sameeyey. Wa ana aydiyahum calayhi jamiican, qofkaasi dakanaha qaba, dhagar qabahaasi ah, gacanta muminiinta waa isugu tegaysaa, walow kaana waladu axadin, qof muminiin ha dhala hadduu rabo. Leanna waxaa diinta Ilaahay ka weyn, midnimada ayaa ka weyn. Haa antum haaulaai jaadadtum canhum fi lxayaati dunya famaa yujaadil ilaa canhu yowma alqiyaamati ama yakunu calayhim wakiilan. Qof hadda kor wax xaday, nin yahuudi ku nabay, dadkiisana aada u difaaceen, ayaa dadkii difaacay marka Qur-aanka soo degay ayaa waxaa la yidhi: idinku maanta waab difaacdeen, berri qiyaamo markii la gaaro Ilah yaa ka difaaci doona, yaana wakiil ka noqon doona ninkaa xumaan sameeyey? Uma yarmi bihi beri'a, nin beri ku tuuray oo ku eedeeyey oo ku nabay. Marka arrinkaa waa laga hadlay. Marka qofkii baqyi sameeya oo dowladda Islaamka ka hor yimaada ama xumaan raadiya, dulmi gala, cadowtooye, fasaad, intaa ninkii sameeya, gacanta mu'miniinta asay isugu tagaysa si loo difaaco oo xumaanta looga difaaco ama isaga waxa weeyaan la ciqaabo. Ayadii waxay ahayd: fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu latii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Haddii laba mu'miniin isdagaalan ama laba daa'ifo mu'miniin isdagaalan, heshiisiya. Haddii qola ay xadgudub ay sameyso, tan xadgudubtay oo heshiiska diiday isugu taga ilaa ay heshiis ay ka qaadato. Lanna muslimiinta iyo midnimada iyo cadaaladda Islaamka ayaa wax kasta ka weyn. Qof mu'min ah, qodobka 14aad wuxuu dhahay: qof mu'min ah, qof mu'mina uma dilaayo gaal dartiis, nin gaal ah. Qof gaal ana qof mu'mina uguma gargaari karo, walow aqrab aqrabiin ha hadduu rabo. Laa yaqtulu mu'minun mu'minan fi kaafirin, fi sababi kaafir, walaa yansuru kaafiran calaa mu'minin. Dad gaala garab ma siinaayo oo mu'miniinta la dagaalayo oo dhinac gaalada in la safto oo mu'miniinta dhibaateeyo, qof mu'mina ma sameyna. Wa ana dimat Allaahi waaxida yujiiru calayhim, miganta Ilaahay waa mid, waxa migangeli dhiibi karaa qofka mu'miniinta ugu liita. Haddii qof muslim ah uu nabadgelyo anaa siiya, anaa magangeli uu yihahdo, looma dhaafi karo. Aantii Fatxu Maka, Umuhani binti Abi Taalib ayaa laba nin oo gaala oo reersidiyaasheedii ah ayaa magangeli siisay. Ninka ayaga qabay ayaa ay qaraabo ay ahaayeen. Cali bin Taalib wuxuu inuu dilo uu damcay, rasuulkay ku dacweysay. Wuxuu yihi: ajarnaa man ajarti ya Umuhani, Umuhani, qofkii magangeli aa siiso an magangeli aan siinayna. Ajarnaa man ajarti ya Umuhani. Qofka mu'minka waa nin qaali ah, reer baadi ha ahaado, dumar ha ahaado, qof muslim ah qofkii magangeli siiya looma dhaafi karo. Iyadana qodob waayo. Waaye cirdiga aan ka soo hadlayna soo maha qofka mu'minka sharafta in la ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yihi: qofkii nagu soo biiro oo yahuud ah waa loo gargaarayaa, annagu naga mid yahay. Qofkii soo islaama oo mushrikiin ka soo islaama annagu naga mid yahay. Ko marka qodobadan aad bay u tiro badan yihiin, ilaa 50 intaasay gaaran. Sawiramaan Mubaarakafuur wuxuu kusoo koobay 16 qodob uu kitaabkiisa kusoo qaatay.
Qodobada had marka annagu aanan ku darayn waxaa ka mid ah nabadgelyada muslimiinta waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah qof mushrik ah ma magangelin karo maal Quraysh ay leedahay, naf ay leedahay. Dadkaas col baa naga dhexeeya. Qofkii qof mu'mina dila can bayinatin fainahu qowdun bih, waa loo qisaasaya ilaa an yardaa waliyulmaqtuul. Dadka la dilay, ninka la dilay dadkiisa hadday diyo ogolaadaan ama cafis ay qaataan mooyaane. Dil kasta oo gardarro ah laakiin wixii khada ah ama shubhu khada ah waa laga hadlay taas. Wa ana almuminiina calayhi kaafa, mulka waa isugu tegayaan. Walaa yaxilu lahum ilaa qiyaamun calayhim, in ninkaa qabtaan ay tallaabo ka qaadan mayna, wax kale uma banaan. Qodobo waxaa ka mid ah qof mu'mina xalaal oo maaha inuu gargaaro nin xumaan wado ah oo dhagar qaba ah, uma gargaari karo, uma helin karo. Haddii taa uu yeelo qof muslimiinta dhibaateeyey, ninkii qarya ama difaaca, calayhi lacnatullaahi wa ghadabihi yowma alqiyaama, carada Ilahay ku dhacaysa. Qof muslim dilay ama xoolo islaameed dhacay ama gabar kufsaday in lala xisaabtamo la damcay, ninkii qarya oo difaaca fa calayhi lacnatullaahi, ama dhalasho ama saaxiibnimo ama masaalix kale u difaaca, fa ina calayhi lacnat allahi, carada ilahay wa ghadabi yowma alqiyaama. Walaa yuukhadu minhu sarfun walaa cadlun, wax laga aqbalayo oo sunno iyo farda ma jirto. Qodobka ugu dambeeyey wuxuu ku dhammaanayaa wa annakum mahma ikhtalaftum fiihi minhu fii shayin faina maradahu ila Allahi caza wajala wa ilaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Wax kasta la isku khilaafo marjicooda meesha loo soo celinayo waa Nabiyullaahi Moxamed baa loo soo celinaya uu yiri, kitaabka Ilaahay baa loo celinayaa. Faina maradahu ila Allahi caza wa Muxamadin sal ly slam. Qodobada waxaa ka mid ah Yahuudda waa ummad gaar ah oo isbahaysiga laa Bani Cawf, tan Banu Najaar, tan Banu Xaaritha, tan Banu Saacida. Qolo kasta Yahuud ah waxa weeyaan qolada ay ka tirsan tahay ayaa loo tiirinaya uu yiri. Qolo kas waxay leedahay diintoodii iyo masaalixda ay wadan karaan. Qodobadan kole insha Allah si khaasan uga hadli doona iyagoo kaamil ah. Quraysh maalkeedii looma difaaci karo. Dadka magaaladan degaa waxaa ka dhexaysa inay isu gargaaraan. Qodobada waxaa ka mid ah waanahu laa yaxuulu hada kitaab duuna dhaalim aw aathimin. Marka xaqiiqatan dadka saxiifadan ku wada jira waxaa laga rabaa, ahla hadihi saxiifa waxaa laga rabaa, wuxuu yidhi wa ana Yathriba xaraamun jawfuha liahli hadi saxiifa, yani magaaladan dhexdeeda wax dadka saxiifadan ka tirsan waa in ay magaaladan wada difaacaan, inaan dhexdooda isdhibaateyn karin. Yahuudda waxay nafaqeyn doonaan oo maalgelin doonaan mu'miniinta inta mu'miniinta la dagaalayo. Haddii Yahuud lala dagaalana mu'miniinta way difaaci doonaan. Heshiis marka hore la galay waa. Markii saxiifadan soo baxday waxaa dhalatay marka dowla islaamiya. Waxay ka dhigan tahay iclaan adowla islaamiya. Waa sanadkii koowaad hijirada waaye oo ku beegan sanadkii 14aad bicthada Nebi Maxamed sal slam ama risaalada rasuulka laga joogo. Waxay kaloo ku beegantay sanadkii 623 miilaadiga ayay ku aadan tahay. Rasuulku marka intaa qabtay, yani hol fara badan baa u tiilay, dowlad baa dhalatay. Dowladdu waa hal magaalay ka kooban tahay. Dadkeeda dad waa muhaajiriin, hadday yimaadeen hantidoodii waxay kasoo tageen, carruurtooda way kasoo tageen, dadna waxay kasoo tageen, dadna waa dadkii loo yimid.
Intii ay haystaan in dadka ay u gargaaraan oo guri ay siiyaan, hooy ay siiyaan loogu talagalay. Marka xilligan la joogo, marka waxaa weeyaan dadka mu'miniinta waxay ka kooban yihiin muhaajiriin iyo Ansaar. Muhaajiriin Ansaar ay ka kooban yihiin. Dadkan oo gaaladan waxay ka kooban yihiin yahuud iyo mushrikiin ay ka kooban yihiin. Xikmadan dheer oo rasuulku uu sameeyey oo gaaladu ilaa hadda qawaaniintaasi ay ammaanayso, qodobadii Nebi Maxamed uu qoray ammaanayaan, ayaa rasuulku wuxuu ku dhisay qawaacida mujtamacin jadiid, waa mujtamac cusub. Xaqatan waxaa kaloo rasuulku uu sameeyey tacliin, meeshaan u dan leenahay tarbiyo, taskiyatu nufuus, walxathu calaa makaarim akhlaaq, walaaltinimo, majdi, sharaf, in Ilahay xaqiiqa lagu caabudo. Xilligan marka rasuulku wuxuu dhisay mujtamac cusub oo sifad wanaagsan. Marka dhiirigelintiisii markii mujtamacu dhisay, rasuulku wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey: ayul islaami khayr? Islaamka yaa u khayr badan? Tuطcimu aطacaam wa tuqri'u salaam calaa man carafta waman lam tacrif. Yani dadka gaajaysan baad wax siinaysa, salaanta ayaad faafinaysa, qofka aad garanaysa, qofka aan garanaynin. Imaam Bukhaari ayaa weri xadiidkaas. Cabdullahi ibn Salaam, ninkii caalimka yahuudigaas oo islaamayay, wuxuu yidhi markii Madiine rasuulku soo galay ayaan u imid, uu yidhi, markii wejigiisii aan arkayba waxaan aqoonsaday ana wajhahu laysa biwajhi kaadibin aw kadaabin, nin beenaala wejigiisa inuusan ahayn. Allahu akbar. Marka u fiirso, ninkan caalim waa yacrifu tawraat, caalim aabihiis ba caalim aha, waan soo islaamay. Intaan soo islaamin wuxuu isku dayey inuu rasuulku uu hubsado. Rasuulka oo kelmad jeedinayo, dadka wacdinayo u yimid. Markii wejigiisii aan arkay baa wuxuu yidhi, waxaan gartay wejigiisa weji kaadib inuusan ahayn. Kharaa'ibtay ka mid tahay. Waxyaabaha nolosha aan arkay waxaa ka mid ah, waa anago aan arday ahayn ayaa markii iskuulka aan ka nimaadno ayaa haddana degdeg marka dharkaa iska bedelnaba xalaqaadka masaajidkaan aadi jirnay. Marka waan xasuustaa 97-dii, 98-dii, masaajidka Shaadan Gaaleedle ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa lanoo akrinaya kitaab Minhaaj ah Alimaam Nawawi. Markii iskuulkayga aan ka imid ayaa shaarkii aan watay oo dharka iska bixiyey, laba shaar kale ayaa waxaweyan katabaanka igu raaracsanayd. Marka midna lacag baa igu jirtay, midna lacag kuma jirin. Marka waan degdegsanay, marka shaarkii kalan soo gashtay oo kii lacag la-aanta ahaa, waxaan galay meel National Bar la dhihi jiray, macmacaanka sare. Wax baan cunay, lacagta dhiib markaan dhahayba shaarkii waxaweyan kii lacagta igu jirtay maba. Taqriiban waa 17 jir baan ahay. Aad baan u naxay. Islaam baa waxa weeyaan kaasiyeri meesha ka ahayd lacagta qaadaysay. Marka waxaan u sheegay shaarkii lacagta igu jirtay ma shaarka inaan soo gashtay oo lacag aanan wadin. Marka saacad ii xirnayd baan u furay, waxaan ku yidhi saacaddaasi qaado, saacaddan qaado ilaa lacagta aan kaa keenay. Saacad qaalib ahayd, aada loo xiiseynayo. Marka ay soo fiirisay waxay dhahday, aabow, wejigaaga nin been sheegayo uma ekide, goortaad rabta iska keen bay dhahday. Xaqiiqatan aad baan ugu farxa markii qisada aan soo xasuusto iyo warkan rasuulka laga sheegay aan ogaado. Cabdullahi bin Salaam wuxuu yidhi radiallahu canhu, markii aan rasuulka wejigiisii aan arkay waxaan garowsaday, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaabin, in wejigiisa aan ahayn weji nin been sheegay wejigiisi aan ahayn. Waa firaasa ayaa la yidhahda, aragtida dheer ilahay dad qaar uu siiya waa. Fa kaana awalu maa qaala, wixii ugu horeeyey oo dhegtay ku soo dhaca oo hadaladii Nabilaahi Maxamed sal ly slam oo ka mid ahaa, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu acaam wasilu arxaam wasalluu bileyli wanaasu niyaam tadkhulu jannata bisalaam.
Alimaam Tirmidi weriye xadiidkan, Ibn Maaja, Imaam Daarimi. Wardadow, salaanta faafiya, dadkana quudiya, riximka qaraabada xiriiriya, habeenkiina tukada ayadoo dadka ay hurdayaan. Tadkhul jannata ayaad galaysaan bisalaam, nabad baad ku galaysaan. Rasuulku waxaa kaloo hadaliis ka mid ahaa: laa yadkhulu jannata man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa. Jannada ma galo qof dariskiisiba shartiisa aan ka nabadgelaynin, mar kastaba waxa weeyaan dhib laga filaayo. Waxaa kaloo yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslimku waxaa weeyaan qofka muslimiinta ay ka badbaadeen lisaankiisi, gacantiisi. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: laa yuuminu axadukum, axadkin iimaan kaamila lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiis uu la jeclaado, maa yuxibu linafsi, nafsi u jeceliyo. Waxaa kaloo rasuulku: almu'minuuna ka rajulin waaxid, muminiintu waa hal qof oo kale waa. Ida ishtakaa calayhi ishtakaa kullu, haddii uu xanuunsado asiga dhamaanta xanuunsada. Wain ishtakaa ra'sahu ishtakaa, haddii madaxu ka xanuunsado asiga dhan xanuunsanayo. Hal qof oo kale waayo. Xadiiskan dhammaantood waa xadiisa Imaam Muslim, Saxiix Bukhaari, Muslim, culamadaas inay soo wariyeen. Hadal rasuul waxaa ka mid ah: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Mu'minka iyo mu'minka markii la isu geeyo waa dhis oo kale, yashuddu, xoojiya, bacdu bacda, xoog u yeela qayba qaybta kale. Ilan dhismaha waxaa weyaan waa dhis la isu keenay oo garab dhisi. Wuxuu kale hadalka rasuul ka mid ahaa: laa tabaaqadu, ha isu caroorina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tadaabaru, ha isku dhabar jeedinina, wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan. Wakunuu, noqda, cibaadallahi, yaa cibaadallaahi, addoomaha Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo noqda. Laa yaxilu, xalaal uma ah, limuslimin, qofka muslimka, an yahjura, inuu ka hajuro, akhaahu, walaalkii, fowqa 3 ayaam, 3 maalin wax ka badan inuu ka go'o oo usii caraysanaado oo xiriirkooda uu kala go'naado ma banaano, xaaraan way, 3 maalin wax ka badan. Walidaalika dadka xumaanta dhexdooda shaxna ay taallo, Ilaahay dembigooda ma dhaafo. Walidaalika rasuulku wuxuu aada uga dagaalay mujtamaca muslim dhexdiisa in cuqdad aan ka jirin, waa in xarash jirin, waa inuu xumaan jirin, waa inaan namiimo isku dirdir aan jirin, waa inuu isku jaas jaas aysan jirin, waa inaan isxamasho aynan jirin, waa inaan isgarab cidlayn aan jirin, si mujtamac daahira loo helo. Waxaa kaloo yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslim kale walaalkii weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadow ma gacan geliyo. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati. Qofka ku maqan danta walaalkiisi ku maqan, Ilahay baa dantiisa ku maqan. In qofka walaalkiisa u kaalmeynaya, Allah ayaa u kaalmeynaya. Wallahu xadiid kale: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana Cabdi fii cawni akhiih. Ilahay addoonka u kaalmeeya inta si walaal kale u kaalmeeya. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofkii qof muslima kurbo ka feeda oo ka qaada, faraja Allahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'mina kurbo ka qaada, Ilaahay wuxuu ka qaaday kurbooyinka qiyaama mid ka mid ah. Ahe, waman satara musliman, qofkii qof muslima astura. Asturaadda laba shay ba culamada ku fasiran: inuu qaawan yahay, caradan yahay, dhar siiya waa lagu fasiray. Maya, ceebba ku arkay, in ceebtii qariyo, in la isu ceeb qariyo. Satarahu Allahu yowma alqiyaama, isna Ilahay baa astura maalinta qiyaama. Ujeedaan dadka mujtamaca muslimka la dhisaayo, mujtamac ku dhisan way calaa cilmin, aqoon kheer ku dhisan way, mooyane calaa jahlin ma. Dowladuhu waxaa lagu dhisaa marka ugu horeysa waa cilmi, kadib waa in dhaqaalo la abuuro. Marka dhaqaalahan waan ka hadli doona. Marka dowla islaamiya qaabka rasuulka sal slam ilaha dhaqaalaha u sameeyey oo israafu maalka ula diriiray, ribada loola diriiray, buyuucga systemka islaamiga qaabka rasuulka u dejiyey xagga dhaqaalaha waan ka doona. Zakada sababta loo farday, rugni oo arkaan islaam ka mid ah ayaa waxa weeyaan in looga talagalay zakaad baa la yihahdaa. Isadaqaadu, tabaruc anta waxa weeyaan sababta loo jeediyey waxay tahay yani ummad ay wada nooshay, ay wada noqoto dad wanaag.
Gacaltooye, walaaltinimo ku nool inay noqdaan. Diinteeni waa diin daahir ah, xagga Ilaahay ka timid. Waxay khalada la arko muslimiinta xaggooda ay ka dhacday mooyane, fa diinullaahi beri, diinta Ilaahay beriya ka tahay. Waxyaabaha la weriyey waxaa ka mid ah, nin baa deen la go'day, waa la xiray. Ninkan waxay saaxiib ay ahaayeen taabicigii qaaliga ahaa ama caalimkii qaaliga ahaa la dhihi jiray Cabdullahi ibn Salaam, cafwan, Cabdullahi Mubaarak Almarwasi aan rabaa. Waxaa dhici karta inuu yahay atbaacu taabiciin, 128 uu dhashay, marka atbaacu taabiciin buu ahaa, culammadii salafuu ka mid ah. Almuhim, aniga imaam jaliil la yaqaano waaye, Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwasi baa la yihahda. Culamada waaweyn islaamkuu ka mid yahay, nin maalqabeen uu ahaa, nin sanadna xajka aada, sanadna jihaadka aada u ahaa. Sifaadkiisa waxaa la yidhi waxa uu aada u shabihi jiray, uga ekaa asxaab rasulillahi sal slam. Nin shaacir ahna wuu ahaayo, diiwaan dhan uu leeyahay, diiwaan Mubaarak la yihahdo, nin caalim ah oo aimatu diin ka mid oo ah. Almuhim, Cabdullahi Mubaarak ayay saaxiib ahaayeen. Markuu yimid waxa ninkii aawa la yidhi, weydiiyey, wuxuu ninkii deena la go'day xabsiguu ku jira. Markii lacagta ninkii yaa kula yiri, ninkii kulahaaba loo yeeray, anaa kula yiri, lacagtii uu siiyey, soo daaway ninkaas. Ninkii waa la soo daayay. Markuu ka dhuntay, nin noocaasa oo Khuraasaan ka yimid ee deyntii kaa bixiya la yidhi. Marka waxa lagu haysta malaha, howlaha qabso. Wuxuu yidhi, wallaahi ma u malaynaayo ninka deynta iga bixiyey oo xabsiga iga soo saaray inuu yahay ilaa waxa uu noqon karaa Cabdullahi Mubaarak Almarwasi uu noqon karaa. Marka man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Rasuulku wuxuu yihi, qofkii qof mu'min ah kurba iyo mashaakil haysta ka saara, Ilaahay wuxuu ka saaraya kurbooyinka qiyaama mid ka mid ah. Waman satara musliman, qofkii muslim ninkii astura, satarahu Llahu yowma alqiyaama. In dadka ceebaha in la sheego wax qiimo ay leedahay malaha, qof aan ceeb lahayn malaha. Marka waa in la isu ceeb qariya. Waa tarbiyada Nebi Maxamed sal slam uu ku barbaariyey asxaabtiisa. Rasul waxaa ku dhihi jiray, irxamuu man fi lardi, u naxariista dadka dhulka jooga, yarxamukum man fi samaa, waxay naxariisaya Allah sarreeya. Waxaa kaloo yidhi, laysa almu'minu biladii yashbac, mu'minka ma ah, mu'minka rasmiga ma ah kan dhergaa, wajaaruhu jaa'icu ilaa jambi, ayadoo dariskiisa dhinaciis ku gaajaysan yahay. Waxaa kaloo yidhi, sibaabu muslim, sibaabu lmu'mini, qof mu'minka in la caayo, fusuuqan waa faasiq, wa qitaaluhu in la dirana waa kufr. Rasuulku wuxuu ammaanay sadaqadu, ammaanay asadaqa tudfiu alkhadaaya, sadaqadu waxay damisaa oo baabi'isaa gififka aada gashay, kamaa yudfiu almaa annaar, sida biyahaba ay u damiyaan dabka. Waxaa kaloo dhihi jiray, ayumaa muslimin kasaa musliman, qof kasta mu'mina, qof mu'mina dhar u gaday oo siiyey, calaa curaa, iyadoo caraban yahay qofka mu'minka dhar siiyey, kasaahu llahu min khudari janna, Ilaahay wuxuu siin doonaa dharka cagaaran ee jannada laga helo. Kasaahu llahu min khudari janna. Waayumaa muslimin acama musliman, qof kasta oo mu'min ah, qof mu'mina raashin siiyey oo quudiyey, gaajo ka bixiyey, acamahu llahu min thimaari janna, Ilahay wuu ka quudin doonaa miraha jannada. Waayumaa muslimin saqaa musliman calaa damayn, qof kasta muslim, qof muslim ooman waraabiyey, saqaahu llahu min raxiiq almakhtuum, Ilahay wuxuu ka waraabinayaa khamradii la dhihi jiray alraxiiq almakhtuum oo saafiga ahayd. Waxaa kaloo yidhi, ittaqu naar walow bishiqi tamra, naarta iskaga ilaaliya walow timir jabkeedaba ha noqotay. Fain lam tajid fabikalimatin ayiba, kelimad wanaagsan isticmaal. Sidaas ayaa rasuulka sal slam wuxuu ku asaasay dowladdaas ku asaasay. Dowladdiisana way guuleysatay.
Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Waxyaabaha marka anagu aan tilmaami doono waxaa ka mid ah oo rasuulka uu sameeyey, waxaa ka mid ah mujtamacan oo muhaajiriin iyo Ansaar ah. Muhaajiriinta mucdamkooda waa Quraysh, Makay ka yimaadeen. Dad kale oo Quraysh aan ahayn oo Maka kala yimid baa jira. Waxaa kaloo jira qabaa'ilka, dadkii 13dii sano soo islaamay meelaha kala jiray, aayar aayar bay imaan jireen. Kadibna waxaa nihaaya imaan doona almuhaajiruuna ilaa ardi alxabasha, ayna waa imaan doonaan. Waxaa kaloo soo islaami doonaa qof kasta oo Maka ka soo islaamana waa imaan doona, waa soo hijroon doona, wahaakada. Marka waxa weeyaan magaalada Madiina waxay noqon doontaa magaalo camiran, cadaalad ka jirto, islaamnimo ay ka jirto, nabad ay ka jirto, Ilaahay khalqigiisa dadka ugu baraka badan, ugu fadli badan ay ku nool yihiin, uu hogaamiyo Nabilahi Maxamed sal ly slam. Dad wuxuu soo saari doonaa cilmi, akhlaaq. Marka cilmigaa sababta wax rasuulka cilmiga ugu horumaray iyo wanaagga iyo akhlaaqda iyo tarbiyada waxay ahayd qofka tarbiyaysan oo wanaagsan ayaa ummad badbaadin kara. Bilcilmi walmaali bana naasa mulkahumu falam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaalin, weli Axmed Shawqi shaacirka la dhihi jiray. Ummaduhu waxay dowladooda ay ku dhisteen maal iyo cilmi, cilmi iyo maal. Weligeeda lama sheegin qadiiman wa xadiidan, mana dhici doonto in dowlado lagu dhiso calaa jahlin wa iqlaalin, jahli wa jaahilnimo, aqoon daro, iyo wa iqlaalin, danyaro, faqiirnimo. Marka ikhwaani, anugu halkaa ka ambaqaadayna, rasuulka sal slam dadkeen wuxuuna baray qaabka xoolo loo soo kasbado iyo qaabka loo bixiyo. Waxaa aada ugu dardaarmay in qofka mu'minka hal yani meesha ugu yar wax xaaraan ah xaqiisa ah inuusan qaadanin. Wuxuu sheegay qofka markuu dhinto meesha ugu horeysa uu ka balooli doono oo ka qarmuumi doono in cooshiisa ay tahay in calooshaas xoolo xaaraan aan lagin, in hantida dadweynaha aan la cunin, in qofka xalaashiis xalaashaa kugu filan, ha yaraat ha badnaato, anta xalaal Ilaahay raalli ka yahay ayaa kugu filan. Anta kale waxay noqon doonaan ninka xaaraan ururiya xadabu jahannama, jahannama xaabaday noqon doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaaba ugu horreya Nabi Maxamed sal slam asxaabka in hungurigu ka tarbiyeeyey, walaaltinimadu ku adkeeyey, alixsaan ila alkhalq, ixsaan khalqi loo sameeyo aada u baray. Jiilkaasi oo marka xadiidka ah oo qiimaha badan oo gacanta rasuulka ku tarbiyoobay ayaa kaahilkoodii yani waxay ku kacday adowlat alislaamiya. Marka insha Allah waxaan marka waxay hadda ka dambeeya anagoona xooga saari doonaa aljaanib alcilmi, inaa cilmiga ugu horeeya alqur'aan alkariim wasunat almutahara iyo culumtii kale ka farcantay, fiqhigii, culum alqura'aadkii, culuum alluga alcarabiya, qaybihii kale. Kadibna waxaan sheegi doonaa sida muslimiintu uu xoog ba u saaran xagga taariikhda, juqraafiga, kiimiya, fiisiya, axyaa, dib, saydaliya, cilm alfalak, cilm geologia, cilm alqadaa, culumta faraha badan oo bani aadamka maanta uu isticmaalo, qaabka muslimiinta ay u horumariyeen jaanibkaas ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Ikhtiraacad badan inay lahaayeen. Marka kullaha waxaan ka hadli doonaa fii maraaxiliha dowladda islaamka ay horumartay. Dhammaantoodii waxaa raad ku leh, waxaa asaas cilmi kasta aan sheegi doono waxaa gundhigiisi dhigay annabiy Moxamed sal ly slam. Waxaana laga helaa fi lqur'aan alkariim, waxaana laga helaa fi sunati nabawiya. Ilahi subxana wa taala wuxuu yiri, yani wuxuu sheegay fi kitaab alcaziiz: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaab waxa uguma tagan yiri, wax aan ka tagnay ma jirto yiri. Hay, waxaa kale rasul Ilahi uu sheegay inay wax kasta dunidan jiraan annaga oo kale ay yihiin: wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amthaalukum. Marka culumta oo qur-aan kariimka uu furay cilmi yar ma ah, waa cilm alawaliina walaakhiriin. Marka waxaana sharxay rasuul llahi Muxamed sal ly slam biwaxyin min Allahi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina naas maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakaruun. Waxaa sharxay kadib yani asxaabadii rasuulka goobjoog ay ahaayeen nuzuul alqur'aan iyo Sharxii Nabi Llahi Maxamed sal slam sharxay, axaadiistiisa ku sharxay, goobjoog ay ahaayeen, faham dheerna ay ulahaayeen luqadda carabiga oo diinta ay kusoo degtay, lisaanka carabiga ah aqoon ay ulahaayeen. Waxaa kaloo jirta rabbi kacabsiga iyo dhowrsanaantoodii, cifaafkoodii, waracoodii, hibadii Ilaahay u siiyey, fahamkii Ilaahay u siiyey, nuurkii Ilaahay qalbigooda geliyey, wixii ka dhashay. Marka intaasi dhan insha Allah taala juhdi badan baan gelinaynaa. Waxyaabaha guusha muslimiintu ay gaareen ama ay ilaa hadda ay ku sugan yihiin waxaa mara ka ah Ilaahay baa mara ka ah, Rasuulka Maxamed sal slam horey uga mara kacay, dadkii salafu saalax suubanaa, gaalada intoodii caadiliinta ah oo waxaweye runta sheega ayaa mara ka ah. Walfadlu maa shahida bihi alacdaa, fadligana waxa weyaan wixii cadow mara ka noqday. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.